Rag iyo dumarba, dowlad iyo shacabba, madax iyo minjaba, wadaad iyo waranlaba, mas-uuliyad inoo taallo waaye. Ilaahayna maalinta qiyaamada nin walba inta awooddiisaa buu kala xisaabtamaya. Diintani waxay dhaqaalo u baahan tahay, waxaa lagala xisaabtamayaa ninka dhaqaalaha haya. Masaajid la'aanta waxaa lagala xisaabtamayaa ninka dhaqaalaha haya. Dugsiyada meelaha xun ku yaallay waxaa lagala xisaabtamayaa ninka dhaqaalaha haya. Dacwada wixii lagu faafin lahaa waxaa laga rabaa oo lagala xisaabtamayaa ninka dhaqaalaha haya. Kan dowladda iyo xilka haya, mas-uuliyadda haya, mas-uuliyaddiisa iyo wuxuu hayo inuu dacwada iyo diinta qayb ku bixiyo ama iyadaba inta badan geliyo, xisaabteeda u taalla. Ninka qoraaga ee wax qora, mas-uuliyad waxaa u taalla qalinkiisa inuu uga faa'iideeyo Ilaahay diintiisa iyo khayrka. Ninka wariyaha ah, mas-uuliyad waxay ka saaran tahay inuu wariyanimada iyo miidiyaha uu yaqaano inuu uga faa'iideeyo xaqa iyo diinta faafinteeda iyo akhlaaqda wanaagsan. Ninka culimada ee sheekha ah ee diinta garanaya ama macallinka qur-aanka ah, mas-uuliyadii waxay ka saaran tahay inuu diinta uga faa'iideeyo faafinteeda iyo ummadda inuu wax baro oo u sabro oo uu diinta gaadhsiiyo oo u safro oo ku rafaado, yaa isagana mas-uuliyadi ka saaran tahay. Hooyada waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay dadkii diintan xambaari lahaa iyo carruurtii berri hoggaamin lahayd inay tarbiyayso oy wanaagga ku tarbiyayso oo mas-uuliyadda ku tarbiyayso oo akhlaaqda wanaagsan ku tarbiyayso oo ay soo saarto dadkii berri qaadi lahaa, mas-uuliyaddan qaadi lahaa.